Laamaha ammaanka Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddii Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo talada maamulka Kililka Shanaad laga wareejiyey, islamarkaana si qarsoodi ah ku soo galay Somaliland, qorshahooduna ahaa in ay ka sii baxaan Somaliland. Wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Aadan Mahad iyo wasiirka cadaaladda Cabdi Jaamac oo dhinaca xuduudda Wajaale kaga soo gudbay si dhuumasho ah ayaa waxaa ilaa muddo toddobaad ah ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Hargeysa. Ilo xogogaal ah oo wehelay wargeyska Hubaal oo ka soo baxa magaalada Hargeysa waxay u xaqiijiyeen in labadan wasiir maalintii Salaasada ee ciidda ahayd laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyaga oo rabay in ay kasii dhoofaan una dhoofaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xogaha uu helay wargeysku waxay intaasi ku darayaan in laamaha ammaanku madaarku ay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha sharciga iyo aqoonsiga ay sitaan, kadibna waxa ay sheegeen labadan wasiir in ay yihiin ganacsato xoolaha ka ganacsata. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland soo gaadhayay dadka ka soo cararaya rabshadihii magaalada Jigjiga ka dhacay, kuwaas oo qaarkood ay la soo baxsadeen hanti ay dowladda Somaliland markii dambe gacanta ku dhigtay. Laamaha ammaanka Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddii Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo talada maamulka Kililka Shanaad laga wareejiyey, islamarkaana si qarsoodi ah ku soo galay Somaliland, qorshahooduna ahaa in ay kasii baxaan Somaliland. Wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Aadan Mahad iyo wasiirka cadaaladda Cabdi Jaamac oo dhinaca xuduudda Wajaale kaga soo gudbay si dhuumasho ah ayaa waxaa ilaa muddo toddobaad ah ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Hargeysa. Ilo xogogaal ah oo wehelay wargeyska Hubaal oo ka soo baxa magaalada Hargeysa waxay u xaqiijiyeen in labadan wasiir maalintii Salaasada ee ciidda ahayd laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyaga oo rabay in ay kasii dhoofaan una dhoofaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xogaha uu helay wargeysku waxay intaasi ku darayaan in laamaha ammaanku madaarku ay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha sharciga iyo aqoonsiga ay sitaan, kadibna waxa ay sheegeen labadan wasiir in ay yihiin ganacsato xoolaha ka ganacsata. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland soo gaadhayay dadka ka soo cararaya rabshadihii magaalada Jigjiga ka dhacay, kuwaas oo qaarkood ay la soo baxsadeen hanti ay dowladda Somaliland markii dambe gacanta ku dhigtay. Laamaha ammaanka Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddii Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo talada maamulka Kililka Shanaad laga wareejiyey, islamarkaana si qarsoodi ah ku soo galay Somaliland, qorshahooduna ahaa in ay kasii baxaan Somaliland. Wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Aadan Mahad iyo wasiirka cadaaladda Cabdi Jaamac oo dhinaca xuduudda Wajaale kaga soo gudbay si dhuumasho ah ayaa waxaa ilaa muddo toddobaad ah ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Hargeysa. Ilo xogogaal ah oo wehelay wargeyska Hubaal oo ka soo baxa magaalada Hargeysa waxay u xaqiijiyeen in labadan wasiir maalintii Salaasada ee ciidda ahayd laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyaga oo rabay in ay kasii dhoofaan una dhoofaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xogaha uu helay wargeysku waxay intaasi ku darayaan in laamaha ammaanku madaarku ay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha sharciga iyo aqoonsiga ay sitaan, kadibna waxa ay sheegeen labadan wasiir in ay yihiin ganacsato xoolaha ka ganacsata. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland soo gaadhayay dadka ka soo cararaya rabshadihii magaalada Jigjiga ka dhacay, kuwaas oo qaarkood ay la soo baxsadeen hanti ay dowladda Somaliland markii dambe gacanta ku dhigtay.